Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Fadlan ii share gareeyo. Qadkan kusoo noqday. Fadlan soo dhawaada. Maanta barnaamij waxaan wadaa oo iyadan qadka waan ka yara baxay sababo jira awgood, laakiin haddaan kusoo noqday. Fadlan ii share gareeyo. Kolley barnaamijkii la iga bartay iyo barnaamijyo kale oon ku dhex wado ayaan maanta halkan ka sheegayaa. Shaaxaygii soo dhawow. Maqal ma jiraa? Bal imaqli. Inta lasoo yaro badanayo hees baan sii geynayaa. Wayba idiidantay, garan maayo wax ku dhaceen. Soo dhawaada, fadlan soo dhawaada, iina share gareeya. Kolley barnaamijyaad iga barateen in muddo aqadka waan ka yara maqnaa sababo jira awgood. Ma garanaysaa, halgankii iyo noloshii qurbaha oo isgarab socotana waa laysku garab wadaa. Markaas dadkii warka ka ganacsan jiray ee balaayada sheegi jiray caawa meeshay oo kaceen ma garanay. In yar hala ii dulqaato, hees baan geynayaa. Wixii dhiig loo kacay.
Take the Pepsi
Waan soo noqday, waan soo noqday.
No one knows the secret.
Salma.
Maana wata alaabtaydii. Inaadeer waan ku socon, si fiican ha loo sheergareeyo horta. Dadkaas soo yara bataan, 20 qof baa ku jirta, maxaan la hadlaa?
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeenan degay?
Waa Najmo Wadani iyo soo noqodkeygii toddobaad.
Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhalankii hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhalankii hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaa lama dhowran.
Dayax maxaa madoobeeyey?
Dhulkeena difaacane, dhalinyaro kacaa.
Shaaxaygi waan kaa qaaday.
Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa.
Wacalaykum asalaam.
Dhararna ha booqano, habeena ku dhexelmiya.
Fadlan sheergareeya si aynu u dhex galno mawduucii aan meesha usoo fadhiistay. Waa in la sheergareeya. Weli waxba idinkama hayo.
Dhararna ha booqano, habeena ku dhexelmiya. Dhibaatooyinkan marniyo wixii dhanka faaris xigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustooda yaanay dhumin way. Dhibaatooyinkan marniyo.
Haye inaadeer, horta ha la yaro sheergareeyo, si fiican u sheergareeya. Waan sii daynayaa warka. Waxay meesha isoo fadhiisay waa war, war wuu igubayaa ee ha la sheergareeyo. Waa maxay? 80 qof baa ku jira.
Dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiglahow kacay, damiirku intaanu dhiban dhulkeenna difaacane, dhalinyaro kacay. Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiglahow kacay, damiirku intaanu dhiban dhulkeenna difaacane, dhalinyaro kacay.
Dubay maxaa kaaga dhex baktiyey? Waan daminayaa heesta, ha la sheergareeyo. Mawduucayga marka la soo bato, waa mawduuc xasaasiya, ayaan bilaabaya. Markaa waa inaad ii sheergaraysiin kulligiin. Waa maxay dadkii maanta halkay tageen?
Dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray.
Ilaahay aad ilaahani. Soomaalidu waxay sheegaan bay garan waayeen, yusulisiin waaye. Midba halkaa kusoo qoraya, Ilaahay ka cabso, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay waan ka cabsanayaa. Midda kale, dadka bini aadankaa waan ka yaabay. Iminka matalan waxaa lay dhahayaa, Najmaay, waxaa daa adiga maxaa kaa galay baan leeyahay.
Adiga maxaa kaa galay? Intaasaa Qasa ugu fulan, ma fahanteen? War ruux kasta Ilaahay baa xisaabinaya, ruuxna ruux ma xisaabinayo. Jaahiliin baad tihiin, caqligiina ma garanayo soo u shaqaynayo. Danihiinii baad gabteen, markii baad dana bidha
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Fucking ha igu kale. War ruuxii cay doonayo luuq ha ii soo galo, anaa aabbaha kugu kala wasi. Fucking niyon, dadkani waxaana rabin bay doonayaan inay iga sheegsiiyaan. War ruuxna cayda lagama iibiyo. Ilaahay haddaana ka cabsanin, maadan kaa cabsanaya? Dulli baa tahay, gimaatam useless baa tahay, skifo. War ruuxa bini aadanka ah Ilaahay han ku nabadgeliyo, dadkayga ii nabadgeli buu ku yidhi. Muush inaad dadka xagxaganaysid, no. Ummadda Ilaahay nabadgeli. Ruux kasta fikirkiisa xor buu u yahay, dembigiisana Ilaahay baa xisaabsanaya, oo Ilaahay ruuxii dembi ka gala cadaab iyo jannu u samaystay uu ku kala xisaabinayo. Maxaa idinka gala idinka?
Ilaahay ka cabso.
Yahone nagar. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka bini aadanka, iminka nin weyn oo bidaar leh, nacallaa bidaartaada ku yaal, ayaa Ilaahay maxaase hadda waxaa laga yaabaa noocaasi iminka heestu inuu igu haysto.
Ilaahay ka cabso.
War heestu waa wadani, ma fahantiin? Anigu Najmo Wadani baa lay dhahaa, gabadh wadaniyada ayaan ahay, gabadh Soomaaliyeed ayaan ahay. Shanta Soomaaliyeed meeshuu dhib ka dhacana waa inaan u hadlo, waan u taaganahay. Soo waxaad garateen maaha? Ee hadalka maalaayacniga ah, hadalka maalaayacniga ah iska daaya. Adiga maxaa kaa galay? Adigu aakhiro janno iyo cadaab mid kaa geli mad og tahay?
Ilaahay ka cabso.
Orad masaajidada tagoo dee makarafoon qaada haddaad doonaysa inaad dadka wacdidid. Yahoni nagar gimaataan, ha igu kalifin afkayga waxun inaan ka soo saaro, waayo ruuxna dee cayda lagama iibiyo. Ruux kastaaba cayda wuu yaqaanaa. Ballan waxaan ku qaaday ninkii halkan cay ka soo qorana intaan luuqa u galo inaan sartiis xalaasha xaaraan u bedelo, because halkan kama cayshabi karo carabka day. Markaas hadda maxaa iga qaldan? Ilaahay ka cabsin ku leeyahay, maxaa iga qaldan uun iska saxaa? Bal waxaa idhaha iisoo qora, waxa iga qaldan ninhun adigu isa sax. Waxaa la yidhi ninkaad kaba ka talinaysa kabihiisaa la eegaa. Adigu isa sax. Ilaahay waan ka cabsanaya, gabadh muslina, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dembigaygana Ilaahay baa qoraya, maha ku aad adigu qoraysid, ma garatay? Dembi haddaan galo Allah baa qoraya, cidna waxba kama gelin. Waa marka koobaad. Marka labaad, ruuxa Soomaali Maxamed, Soomaalidu horta say u dhan tahay dulli weeye. Dadka waxaynu uga dambayno waa maskax gaabnida, maskax gaabnida weeye waxaan dadka uga dambayno. Aniga khamaar baaban huwanay, gabadh xijaaban baa soo gelaysa live, waa la caayaya. Ilaahay ka cabsaa la leeyahay. War Ilaahay haddaan laga cabsan, midinkaa laydinka cabsan, idinkoo dulligaa laydinka cabsan. Isgaabeerka besaa laga cabsadaa ee dadka nabadgeliya. Ummadda ha idinka nabad gasho dee. Baraxmatika yaa isgaabeer, Ilaahay baa dadka xisaabinaya, waxba idinkama gelin idinka. Danihiina ku foofa. Soomaaliya waxay la degi leedaho meel kasta ay Soomaali ku nooshahay dulmiga iyo tacabdiga iyo ma garanaysaa isku dulnoolaasho iyo guumaysiga ay ugu jirto waa iyaga aqlixumidooda, aqlixumidooda khusuusan waa ragga. Waxaan la leeyahay waa rag Soomaaliyeed, dulli weeye. Ballan Ilaahay waxaan idinku qaaday mar dambe inaanan idinka aamusin. Ballan waxaan idiin qaaday ruuxa i aflagaadeeya sidii ani hooyadii dilay ama geeli aabihii qaaday, luuqa intaan u galo heedhadii in aan kaga siiyo, Ilaahayow maxaa hadalka iga yeersiinay? Waa ruuxna cayda lagama gada dee, wax free ah cay baa jirta. Hadda inta dadka dulligaa intaan kaga tago, social mediaha waxay dadka u fahmeen qalad. War fikir fiican baa lagu soo gudbiyaa, mush in la iscaayo. Waa khusuusan ragga, dumarka badankooga ma aha, waa ragga. War wax isku fala oo dunidii dayaxay u kacday. Intaad gabdho Soomaaliyeed caayayseen ama waddan aad leedihiin burburinayseen ama dabadhoon iyo dabadhilif aad haydeen iyo adduunka idinka tegay, waa ragga Soomaaliyeed.
Waxa maanta halkaana dhigay, qurbahana dhigay, waa ragga Soomaaliyeed. Waxa dowladii Soomaaliya baabiyey waa ragga Soomaaliyeed. Waxa intaasoo calan dadka u yeelay waa ragga Soomaaliyeed. Dulli baad tihiin. Arbad imika annaga nacaysiin min ayna sawoojnaajo ha waa ragga cidna cayda lagama gadadi. Igu hadla inaadan cayayaanka waa inaan buufinaa. Maanta halkan waxaan usoo galay, saad iiga barateenba, Tuli Guuleed. Barnaamijkaygu wuxuu saldhigu yahay Tuli Guuleed. Kow, marka koobaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa abwaan yaana dhihin, alfanaan Ilkacase Qays oo dhiirigelin adag noo muujiyey, Tuli Guuleed hees u soo saaray, dad badan dhiirigeliyey. Aad iyo aad ay aad anigoo magaca Geri Koombe ku hadlaya ayaan u mahad celinayaa. Waa Ilkacase Qays, waa marka koobaad, waan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan baaqu dirayaa Soomaalidu meel kasta oo joogto. Soomaalidu meel kasta oo joogto ayaan baaqu dirayaa. Oromo inaad iska qabatiin, waayo waa cadow Oromo. Kuwa Boosaaso jooga, kuwa Hargeysa jooga, waa in la iska qabtaa. Oromo waa in la iska qabtaa meel kasta ay joogtiin. Xitaa haddaydan laynaynin, waa inaad iska soo raaftaan, because dadkan idinku dhex jira ee Oromada ah eed moodaysiin dad dawarsanaya waa wada CID Ethiopian soo dirsatay. Taariikhda Etoobiya ruuxii haya Ayale nin la yidhaahdo 20 sano, 20 sano ayuu nin waalan iska dhigayay. Waa nin Tigree ah. 20 sano ayuu nin waalan iska dhigayay uu CID ha waagii Dargidu joogtay. Haddana waa saraakiisha Etoobiya ugu sarreeya, waa la wada yaqaanaa. Markaas Etoobiya waa caadadeed inay, ma garanaysaa, dadka meel u dirtay ama waali ama dawarsi ay ku hoos qarsadaan, siiba Oromo. Halkan waxaan leeyahay dhalinyarada Geri Combo, ilmaadeerayaalo, intaad kacdiin ood dhig isku yeeshiin, meel kasta waa inaynu ka hadalnaa. Saddex wiiloo maanta saddex wiiloo sii socday oo ku sii socday Adhisaaba oo bas raacay, waxaan maqlay inay Oromadii intay la degtay. Waa Soomaali Maxamed. Hadda saddexdaa wiili Soomaali Galbeed ma aha ama DDS kolba saa u taqaaniin, kama tirsana. Saddexdaa wiil waa saddex wiil oo reer Soomaaliya. Intay ka kace lagala degay baskii ayaa la dilay. Dhalinyarada City ama barbaarta kolba sidaad u taqaaniin, waxaan leeyahay barbaarta raggiini ayaa la laynayaa, raggiini ayaa la laynayaa. Nin gobolka City kasoo jeeda, wallahi intay manjo ku googooyeen Oromo, nacalaabaheed ku yaal Oromo, intay manjo ku googoysay ayay bac ku rideen, hilibkiisii ayay bac ku rideen. Ma fahanteen? Damiirkiinii halkuu tegay? Damiirkiinii halkuu tegay? Kollay maanta annagu ka deegaan ahaan haddaan nahay, ka deegaan ahaan marka hoos looga soo daadego, rag waxaa jira hal qof la tusay, madaxweynaha la tusay. War Cabdi Maxamuud Cumar hadduu qaldan yahay, dadkuu ku qaldamay waa Geri Combo. Xaqiiq marka laga hadlo, dadkii say ugu liseen ugu hambaynin waa Geri Combo. Dadkan kale waxay la doodayaan ay la qaylayaan ayaga algabanyimgana ma fahmin. Dadka keliya ee dulmi hadda sheegan kara waa Geri Kombadii. Uuna xisbi ka hadlin, uuna madaxweyne ka hadlin, nalooma tacsiyeynin, waxba nalooma qabanin. Ragga iyagu way dhammaadeen. Maalin kasta dee nin geriyaa dhinta. Dagaalkii ugu dambeeyey horta gardaraale Ilaahay lama jiro. Dagaalkii ugu dambeeyey hal nin oo geriyaa ku dhintay, 8 nin oo Oromaa lagu dilay. Jaarsana waa laba wejiilaley, laba weji bay leedahay. Kolla Soomaali bay tahay, kolla Oromay tahay. Maxamed Siyaad Barraa la weydiiyo, lagu yihi heesaha taad u jeceshahay, heesa tiraahdu yidhi dadkaaga dhinac ka raac baan yaan u jecelahay. Wallahi waa rag aqlila Jaarso, sababtoo ah kolba meeshii, ma garanaysaa, dhandhanaan ku jiro ayay gelayaan. Shalay waxay ahaayeen dad Soomaali ah, Maanta waxay yihiin Oromo. Soomaalidan damiir kala, Soomaalidan damiir kala, damiirkiinu meeshuu aaday baan la yaabana. Damiirkiini meeshuu aaday. Wargari keliyaata looma socdo, Tulli Guuleed keliyaata looma socdo. War magaca Soomaali in la dabar jaro ayay Oromo u socotaa. Magaca Soomaali in la dabar jaro ayay Oromo u socotaa xaqiiqatan. Madaxweyne inoo hadlina ma haysano, ciidan inoo hadlina ma haysano. Wiilashii yaryaraa la odhanayay Heego, dhalinyaradii Heego ayaa maalin kacay. Maalintay kaceen ayaa arag dadka ugu dambeysay. Xitaa ololahoogii caadi ahaan, ololahoogii caadiga ah xitaa way ka gaabiyeen. I don't know why. Sababta dadka cagta hoosteeda loo gelinayo, xorriyatul qowlku waa shayga muhiim koobaad. Madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar waxaan leeyahay, horta ninkaasi ma xuma, ruuxu yaqaanaa yaqaanee, laakiin wuu rakaab xun yahay. Waxyaalo badan uuna isagu samaynin oo la yidhaahda madaxweynaha sameeyey baa jirta. Ruux kastaa waxba walaqanaya, madaxweynaha sameeyey buu ku leeyahay. Waxaan u taagnaa anuu dad inta la xidhxidhay la yidhi madaxweynaha xidhxidhay uuna shaqana ku lahayn ayaan u taagnaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, rakaabkaagu aad bu horta u xun yahay, ood rakaab xun tahay. Ta labaad, dadkan dowladda deegaanka secretair iyo naago cadays ku noqday dowlad deegaan iyo war annagu cadays maanaan dowlad deegaan ku noqday, taagay baanu nahay, taagay wuu soo halgamay waddanka. Dadkan ruuxa waxaa la yidhi nin waalan baa qori daba watay, qorigii dabka uu watay meel buu uu iska carariyo, qorigiisa isaga iska watay dabka ah. Naag baa tiri alla alla ninka waala, ninka waala. Tu kalaa tiri alla dabka dabka dabka. Tu kalaa tiri alla buulka buulka buulka. Wallahi waabadi xasuusiyeen buuri ugu qabadsiiyey. Dadku ruuxa bini aadanka ee hadla ee dhib sheegta waxaa la isweydiiyaa, ruuxan maxaa ka hadliyey? Waktigiisa muxuu ugu huray inuu hadlo? Muxuu ugu huray ruuxani ayaa la isweydiiyaa. Muush in afka la goosto oo ruuxa la aamusiiyo, no, waa qalad saasi. Ruuxa lama aamusiiyo. Ruuxan maxaa haya? Ruuxan muxuu tabanayaa? Ruuxan maxaa ka qaldan? Ruuxan muxuu dhibsaday? Waa in la isweydiiyaa, maaha in afka lagaga boodo. Waayo ruuxani waqtigiisa wuxuu u hurayaa, uu tabartiisa intaa social media usoo fadhiisanayaa ku fadfad bay yidhaahdaan Carabtu, inuu yacni isku qalbigiisa waxa ku jira dadkiisa la qaybsado. Dadkii aan xanuunkayga la qaybsan lahaana dee waa dulli oo anaan waxba ku samayn, anoon qaawanayn, anaan waxba ku samayn, anoon caytamayn bay caayayaan iyagoon ogaanin dhibkay haysta. Kow, Soomaali Maxamed waxaan leeyahay sidan bedela. Waxaan leeyahay Cabdi Maxamuud Cumar baan hadda fariinta ugu darayd ee qalbigayga ku jirtay maanta waxay tahay, een u soo fadhiistay halkan waxay tahay: Cabdi Maxamuud Cumar, dhiiggaagii halkuu tegay? Raganimadaadii halkay tagtay? Oromo oo naagtoodii ku jirtay duurka way soo xarootay, gacmo furan baa lagu soo dhaweeyey. Sababtay aana lafu soo xaroon ladahay ee gacmo furan lagu soo dhaweyn layahay ee lagu yeedhi layahay ee waddankooga intaas usoo halgamayeen ayna u imanaynin, ayna sida Oromada kama xuma. Xaqiiqad haddii la sheego, inagu magacyo kalaynu la baxnay, walaakiinse Axmaaradii baa qirtay inay xaqlayaal yihiin ONLF, laakiin inagu 50 magac baynu ula baxnay, waana qalad midaasi. Maanta intaynu gacmaha isqabsanno waa in aynu cadow oo dhan gaar ka noqona, oynu u heshiina, oynu ka tashanaa sababta ONLF u iman laadahay, sababta Cabdi Maxamuud Cumar uu ugu yeedhi laayahay waan garan lahay. Dadka midda kale la xidhxidhahayo, dadka la sii daayey, horta meeshii maxay ahayd? War yaa garanaya tuuladii yarayda dadka lagu shaqaysanayay? Iisoo sheega haddaad garanaysa, magacaygu igu lunsan yahay. Meel baa la geynayaa, waa lagu shaqaysanaya. Ma filin Hindiyaan daawanayna? Filimada Hindiga inta lagala soo baxo dadka jeelka, ma garanaysaa, ee lagu shaqaystaa ama gangster laga dhiga. Cabdi Maxamuud Cumar waxaan leeyahay sidan inuu bedelo. Adduunka war baa ka hadha, taariikh xumiyeena kaa hadhin baan leeyahay. Cabdi Maxamuud Cumar, taariikh xumiyeena kaa hadhin baan leeyahay, because haddaad kursiga ku fadhididba hadda isgaabeerkaan ku daynaynin oo ruux kastayba wad buu leeyahay oo wadka lagaa celin maayo, ama ciidan lahaw ama xisbi lahaw, Ama waxaa dooni lahow, Allah cid kaama hor istaagi karto. Gooran habeenna maalin lahaynba gamkaas gamkaa siinaya. Ilaahay cidna lama tashado dee wuxuu samaynayo. ONLF sababta gacmo furan lagu soo dhaweyn laayahay maxay tahay? Maanta halkii laga dhihi lahaa dadka deegaanka ku nooli, halkay Liyu Boolis aaway, ciidankanagii aaway dhihi lahaayeen, waxay ku dhawaaqayaan ONLF aaway, ONLF aaway. Waanad wada aragteen. Maxay tahay? Maxaa u turjuman karaysiin? Aqligan Ilaahay wuxuu inoo siiyey biyaha iyo caanaha inaan ku kala saarna dee. Dadkii Jigjiga joogay ama nawaaxigeyga joogay Oromadu leynaysay, ONLFey, ONLF aaway, xaqlayaashii aaway, hana difaacaana aaway bay leeyihiin. Sababtay u dhihi waayeen Liyu Boolis aaway maxay tahay? Hal maalin wallahi inayna ku qaadatay Liyu Boolis cidii taqaana unbaa taqaana. Meeshay galaani way galan tahay, meeshay Liyu Boolis galaani way galan tahay. Sababta loo ay Liyu Boolis loo aamusiy, horta askari dembi ma laha, waa amar qaate. Askari dembi ma laha, waa amar qaate. Ma fahanteen? Anigu igarmanyaalu ku xabashidu waxay tidahdaa igarmanyaan. Caqligayga yaraa wuu wareeray, wallaahi bilaahi, saan u dhigdhig u rogrogayay arrinka u rogrogayay, caqligayga yaraa wuu wareeray. War maanta gari keliyaas lama laynayo, garigu wayba iska celinayaan, gari koomba way isdifaacayaan. Mooyaale Ilaahay mooyo de cid kaloo u maqan ma jirto. Xasuuqa Mooyaale bil gudaheed ka dhacay wuxuu u dhigmaa 5-tii sano ee Suuriya la xasuuqayay ayuu u dhigmaa, oo dadka mindiya lagu gogoynaya. War dadku maxay dhowranayaan? War maanta guryihiina la idinku imanayaad sugaysiin? Billah caleyk, maxaad sugaysiin? Maanta Soomaalina may taagan tahay, qabiil ma taagno. Dowladdii Soomaaliyeed ee quwadda Afrika ahayd maanta waxaa ka dhigay kabihii Afrika waa qabiil, waa qabiil. Soomaalidu dadka dhiigga leh, dadku waxbay dadadaan. Dadka ugu dhiigga badan Soomaali ee Soomaalinimadu ka dhab tahay wallaahi waa Isaaq. Meeshuu qof Isaaqii kaa jiro, rag baa kaa jira. Xaqiiq markaan ka hadalno ee laga baxo, waan go'aynaa iyo waanu cadhaysannahay iyo qalbigoogu waa nadiif Isaaqa, because runtay ka hadlaan. Qabiilka keli ah ee wallaahi ugu jecel maanta inay Soomaaliya mid noqoto, ugu jecel Soomaaliya in dhibku ka dul iska daayaan, ugu jecel inay qabiilka iska daayaan waa Isaaq. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War maxaa intaas oo nooc inaga dhigay? Adduunyadan war baa ka hadha. Adi haddii lagu guumaysto, ilmahaaga ilmihiisana la guumaysto, dhaxal xumo iyo magac xumaad ilmahaagiina uga tagtay, dhaxal xumo iyo magac xumaad ilmahaagiina uga tagtay. Tulli Guuleed baa laga hadli waayey, Mooyaalaa laga hadli waayey, Baabil baa laga hadli waayey, Dhakasufti baa laga hadli waayey. Ma fahantiin? Guddoomiyeyaashii bay dileen. Iminkana waxaa fiicnaan lahayd inay guddoomiye gobol dilaan, because markii hore guddoomiye degmuu ahaa, guddoomiye gobol inay dilaan, marka dambena wasiir, marka dambena ay soo socdaan isa usoo galaan waddanka. Sababtaa Oromo wayna hubsatay, Oromo wayna hubsatay. Kolla inuu Tigra ina xukumo, uu dadkeenna laayo, uu dadkeenna baabi'iyo, kolla Oromo ina xukunto. Ilaahay baan idinku dhaariyey, mardhowba wargeesiyadii Afrikaynu nahay, boqoradii Afrikaynu nahay, haddaynu Soomaali nahay, quwaddii Afrikaynu nahay. Meel kasta oy Soomaali joogto way ku dullaysan tahay, ama qurba ha noqoto ama waddankii ha noqoto. Maxaa keenay? War in yar intaad dhig isku yeeshiin, in yar intaad isku dhiig isku yeeshiin, hal qofi hadduu xumaaday, qofkaa dartii dadkaaga wax u yeeli. Dad badanoo hadda waxaan garanayaa, qabiilo badanoo sida salaada u tahay faral oo Cabdi Maxamuud Cumar faral ugu noqday. War Cabdi Maxamuud Cumar waa hal qof, kursigana lama uuna dhalanin dee.
Inagu horta haynu heshiino, cadow ha usoo raacina walaaladin. Cabdi Maxamuud Cumar waa dhaliilaysiin, okay, dhaliil buu leeyahy, wuu qaldan yahay. Idinku maxaa tihiin? Idinku maxaa tihiin? Oramaad usoo raacdeen dadkii Soomaalida ahaa, dhiig baad daadiseen. Ninkaad dhaliilaysiin iyo idinku maxaad isdhaantiin? Bal maxaad isdhaantiin? War ilmaadeerayaalow, sidan iska daayi. Ragga Soomaaliyeed aakhariya adduunba wayna seejiyeen. Dadkii baa la kiciyey, dadkii baa la isku diray, qaar way cabursan yihiin. Cabdi Maxamuud Cumarna ta ugu muhiimsan een maanta halkan uga dirayo, layfafkaygii hore waan ka saari jiray, kan kama saarayo. Cabdi Maxamuud Cumar halkan baaqaan uga dirayaana waxay tahay, madaxweynaa tahay, qofkii ku dhaliila xor ha u noqdo. Qof qasab maaha jacaylku. Malas Inaahu wuxuu yidhi, malas bidaar, malas bidaar, malas bidaar, ciddii dooni ha tirahduu yidhi, laakiin maalimisow ayna kan buu yidhi, lama taaban karuu yidhi bidaartayda, laakiin malas bidaar waa la dhihi karaa buu yidhi. Cabdi Maxamuud Cumar waxaan meeshan baaq uga dirayaa xorriyatul qowlka dadka in fasax looga dhigo, ruux kastayba fikirkiisa uu dhiibto, ama wasiir ha noqdo ama gaalgaaldhalay ha noqdo. Waa qalad. Wiil yaroo shalay tahriib waddanka ku yimido lafihiisi u waraarsan baa halkaya waalidkiibaa iyo halkan social media lasoo fadhiisinaya. Ceeb weeye waxaasi. Dowladnimona waa ku ceeb, diin ahaanna waa ku ceeb, dadnimona waa ku ceeb, soomaalinimona waa ku ceeb, waa dullinimo saasi. War ciddii hadli ha hadasho. Madaxweyne waa lagu dhaliili karaa. Madaxweynaha Maraykanka inta kartoon laga sameeyey, calool weynoo futo dheer loo ayaa waddooyinka la dhex wadaa, kamana hadla dee. Madaxweynaa tahay, wakaas dadka kaleba hala xagxagto, wakaas dadka kaleba waxa la weydiiyo. Madaxweynaa tahay, dacaayadda lagu dacaayadaynayo inaad ka xanaaqdo waa qalad. Wiil yar oo koraya ama gabadh yar oo foodley ah oo qurbaha ka soo hadasha oo adiga ku dhaliishay, in ma garanaysaa aad dadkoogii adigu horta ma samaynaysid ee dadka dulliga ah ee rakaabkaagaa samaynaya, because anu shaqaala dowladeed baan ahaa, diintoodao dhan baan garanaya. Waxyaalo badan oon Cabdi Maxamuud Cumar ka suurtoobin baa jira, waayo runta sheeg baa layidhi, gaalka dilow gartiisa sheeg baa layidhi. Waxyaalo badan oon Cabdi Maxamuud Cumar ka suurtoobin warna uuna u haynin baa jirta oo rakaabkiisu ay sameeyaan. Cabdi Maxamuud Cumar waxaan leeyahay, rakaabkaaga inta magacaaga dishay waa inaad iska qabataa. Dad badan oo adiga rakaabkuwa wasiiro ku ah oo in la xidhxidhiyo in la dilaba istaahila ayaa kugu jira, dowladdaada ku jira. Waa qalad dadka in la caburiyaayo, waa qalad. Ruuxa bini aadankaa xorriyatul qowlku, aniga iminka waddankanaan joogo, waddanaan u dhashay maaha dii, quxuunti baan ku ahay. Madaxweynahoogaan caayi karaa, boqorkoogaan caayi karaa, calankoogaan gubi karaa, waan dhaliili karaa. Ma fahanteen? Maalin dhaweyd waana loo yimid, waxaa la yidhi doorashada bishii 9aad dhacaysa, waa inaad kasoo qayb gashaan. Kama qayb galayaan idhi. Xor baa tahay baa la yidhi. Xorriyatul qowlku waa muhiimadda koobaad. Cabdi Maxamuud Cumar waxaan leeyahay, dhaliisha koobaad ee leedahay waxay tahay dadkan rakaabka kuwa adiga, dadkan rakaabka adiga ku ah waa inaad ummadda ka qabataa. Waayo maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Ruuxu wuxuuna samayn laguma nabadee, ruuxu wuxuuna samaynin laguma nabo. In laysnabaana waa qalad. Midda kale, bini aadan baa tahay, malaa'ig ma tihid, waa lagu dhaliili karaa. Annagoon madaxweynahayn baa nala dhaliilaayo, baalahana laga rifaa. Madaxweyne dadkii baad ka dhex muuqatay, waa lagu hadal hayn in si fiican kuu hadal haysaad arki, in si xun kuu hadal haysaad arki. Adduun weynaha halkaa lagu arkay madaxweyne la wada jecel yahay ma jiro dee. Dadkan kada salaad haddaad tukatid dad baa kugu qabsanaya. Saadaa dadkii kasoo wada dhex baxo, madaxweynaha iska badda hadalkiisa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, Cabdi Maxamuud Cumar waxaan ugu baaqahayaa maanta rakaab xumada inuu iska daayo, dadkan rakaabkiisa ee xunna inuu iska qabto ayaan ugu baaqaya. Waana qalad waxyaalaha la sameynaya, because caqliga Ilaahay wuxuu noo sameeyey inaan wax ku kala garanno.
Eeg oo dhafo iki uundha maaha arrinku. Wax qalada wuu jiraa. Madaxweyne, adiguna waxaad aamintaa inaad ibni aadan tahay oodan malaa'ig ahayn ood qaldami kartid. Ani fideoyadaydii hore waan ku sheegay, ninka waxaa tahay kililka shanaada dhulka yaalla kor u soo qaaday, heerkuu maanta taagan yahay gaadhsiiyey, laakiin meel dhexaad kaga hadhay. Aniga waxaan ka xumahay onaagtii Oromo in calama loo lulo, onaagtii Oromo in calama loo lulo, xaqlayaashii in calama loo luli waayo, calanka calankii dargiday ka taageen, calankii Oromaday ka taageen. Sababta calanka ONLF looga taagi lahay Jigjiga maxay tahay? War innagii baa isguumaysanayna, innagii baa isguumaysanayna dee oo tacaddi isku hayna. Waa run Cali Takisle, waa runta walaalo, wax badan buu qabtay, laakiin meel buxuu kaga hadhay. Kow, midda aan anu kasoo horjeedo waxay tahay, midda koowaad ee aniga shaksiya Najmo ahaan aan kasoo horjeedo waxay tahay, madaxweynean ayaan waxba layga sheegin dagoorinta ma noqonayso. Madaxweynuhu waa bini aadan, saa isagaa dadkii ka dhex baxo madaxweyne noqday. Waa laga sheegi, waa la xagxagan, waa la rifi. Dadkani waa dadku u dhaartay, waa inuu xamilaa. Waayo hooyadu ama aabbuu ilmihiisa dhibkiisa dee dhib kuma hayo. Saasoo kale dadka inuu arkaa weeyi. Waa qalad rakaabkiisan xuni waxay ku dhaqaaqayaan, waa qalad. Waxyaalo badan uuna isagu samaynin. Aniga shaqaala dowladeed baan ahaa, waan dareemi karaa, dad badanna way og yihiin. Waxyaalo badan uuna isagu waru haynin ayay dadkan ka hooseeya ba'sadaan. Hadhowna waa maxay? Waa Cabdi Maxamuud Cumar baa xumeeyey, Cabdi Maxamuud Cumar baa saan yeelay, Cabdi Maxamuud Cumar baa halkan ka sameeyey. Waa qalad waxaasi. Madaxweynaha fideogaygani inuu gaarayo ayaan Ilaahay ka baryayaa inuu gaaro. Ismana lihi wuu gaari waayo hadduuna haddaba i daawanaynin, because waa madaxweyne ilbaxo Facebooka soo gala. Madaxweyne, waxaan leeyahay isdaba qabo. Maanta waad ku ceebaysan tahay Soomaali Galbeed, xaqiiqatan waad ku ceebaysan tahay Soomaali Galbeed. Tulli maadan u helinin, Baabili maadan u helinin, Mooyaale maadan u helinin, Dhagasufti maadan u helinin, dadkan masaakiinta Soomaalida lalaaniya kamaadan hadlin, kama aynan dhibin. De ilmahaaguna kuma jiro, walaalkaana kuma jiro. Waa qalad taasi, qalad weeyi, taasi waa qalad. Madaxweyne, dadka inaad caburisiin oo tiraahdiin lama hadli karo waa qalad. Dad badanoo waddankii joogo shaqaale dowladeed yaa jira, aninta ila soo hadlaan ayay bal inay ku nafisaan wixii qalbigoo ku jira ii sheegaan. War ha la hadlo ee dadka hala daayo. Heego ayaa hadashay. Heego waa dhalinyaro, waa shacab, ciidan maaha. Sababta loo hor istaagaya maxay tahay? Sababta Heego loo hor istaagay maxay tahay? Sababta mudaaharaadkii ay soo qaban qaabiyeen boolisku uu kala eriyay maxay tahay? Sabab cid iga jawaabi karta maad leedihin? Waa mayadii, waa qalataasi. Adduunyada intaanu ku noolay waddankana iman mayno, intaanu waxaanu doonana waanu sheegaynaa, idiinna iman maynaba haddaan doonno, bartanada baan iska joogaynaa. Laakiin dhagxumo, dhagxumo, wallaahi bilaahi talla isaanu leeyahay aleh Soomaaliyeed baanaha, Afrikaanka aniga ugu sarreeya Soomaaliyeed baanaha, unbaan dullinimada Soomaalida xasuusanayo. Ilaahow maxaa Soomaaliya iga dhalisay iyo ay qabata kolkolka qaarka wejigii Ilaahay waan qiiroodaa. Damiirka aniga igu jira dadka kuma jiraan u malaynayaa. War imika may idinla quman tahay idinkan idaawanaya? Ma idinla quman tahay inay onaag soo gasho oo onaag onaag ilililililidal hayo loo mashxaro, ONLF oo xaqlayaal ihina soo geli waayaan, oo cid soo dhaweysa aysan jirin, oo calankoogii la yidhi lama taagi karo? Mayna qabataa? Waa mayadii. War Soomaalidu iyagoon waa iska adag, dulli weeye, dulli dhalay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waan muraara dilaacay markaan arkay calankii Oromiya iyo war calankii Dargidii bay taagteen. Runta marka laga hadlo, Mushtaaq afballaadh way noo tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, waxaan ugu baaqayaa Soomaali Galbeed, welibana waxaan ugu baaqayaa ONLF in la soo dhaweeyo. ONLF kama liidato Oromo, onaa kama liidato. Waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo in layswada garab istaago. Cabdi Maxamuud Cumar dadkii dhaliil, anigaygan baa dood ka qaba, anigaygan ayaa dood u qaba, because wuu idayriyey. Qabiilka keliya waxaanu ahayn saqiir ilaa kabiir mucaarad aan noqonin weligoodba. Marka anigoon weligay Allahay mucaarad ku noqon dowladda, qabiilkaygu suu dhan yahay aanu mucaarad aanan ahayn. Maanta dowladda waxaan ka sugayay markaan ka waayo, hana hadlin. Hadda waa hidleernimo saasi, aga saas waa hidleernimo. Yeelina maayo, xaqiiqatan ma yeelayo. Ani horta najmaan ahay oo ma yeelayo sidaa. Kol baanan yeelayn, maantaanan yeelayn, berri baanan yeelayn, weligay baanan yeelayn. Ha lagu dulmiyo aamus yeeli maayo. Markaas waxaan leeyahay anigu najmo ahaantayda Oromo kama liiti, Oromo kama liiti. ONLF gacmo furan, qalbi furan baan kusoo dhaweynayaa maanta. War maxaa ina gaadhay iminka? Aniga ONLF ilmaadeeraday bay laayeen oon waxba ku samaynin, waana la wada ogyahay. Daaqatay ku laayeen ilmaadeeraday, beerahoogii bay ku laayeen. Daa waxaa laysi ONLF oo dhan muun ahayn, shakhsiyaad tuugay ahaayeen. Waagii hore adduunyadaan ugu necbaa, laakiin maanta qadiyad Soomaaliyeed ahaan markay noqoto, ONLF waan taageersanahay, ONLF waan taageersanahay. Inay soo xaroortana calankooga aan qaato. Oka anigu taageero buuxa ayaanu ahay. Dadkana waxaan ka codsanayaa dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay, Oromo kama liidatiin, awowgiin la cadaabiyo. Oromo kama liidatiin, Oromo kama liidatiin. War Liyu Police iyo ONLF isku si baan u taageerayaa maanta laga bilaabo. Liyu Police iyo ONLF isku mid bay aniga iiyihiin. Waa rag Soomaaliya, waa rag ilmaadeera, waa walaaladay, waa dadkii aan ku faanayay. Waa aftakhar kamaan, waan ku aftakharayaa. Qofkii koobaad een taageeri jirin, een weligii taageerin ONLF, ay de dhib u geysteen, aniga dhib bay ii geysteen. Anigan shaksiyan ahaan, Najmo ahaan, ayay ONLF dhib ii geysatay, laakiin de maanta ONLF oo dhan ma haysto. Waana taageersanahay, waana taageersanahay. Hadda dadkan soo qaqabanaya. Cudur daarood la yidhahdaa ku dili. Walaalkii soo dhawow.
Halo, haa, waan dhowahay abaayo, see tahay?
Alxamdulillah.
Alxamdulilah abaayo, maxaad waan u jeeday waxaad ka hadlaysay un alifiyo waxaad soo dhaweynaysana waa maxay inaan eray?
ONLF inaadeer waa Soomaalidii.
Inaan Soomaali waa yihiin, laakiinse ha iloobin inay annagana xasuuqi jireen.
War waxay doonaan ha sameeyaan. Imika waxbaa dhici jiray haddii la yidhi Oromo yaa ka xasuuq badnaa.
Orma cidna kama.
Maantana way soo xaroodeen. ONLF ilma adeeradii bay dileen. Anigayga Najma intay qabtaan bay itumeen.
Hadday ku tubeen marka ma
Aniga i qabteen, eeg hadda iska daa ilma adeerada iyo waxaas. Aniga ONLF intay i qabteen ayay itumeen. Maantana waxba uma haystadii.
Haa.
Oo ay garaaceen welibana.
Haa, sax, laakiin
Inaadeer waxa inaadeer yar dhegeyso, waxaa la yidhahdaa caano daatay see loo bar qabta.
Haye.
ONLF baa wax samayn jirtay.
Onaag maxay samayn jirtay? Onaag waatan soo xarootay.
Anaag waa run, way soo
Innaguna 50 iyo waxaynu kala baxnay imise firqood. ONLF baa tana, Dulmidiid baa tana, qolada City la yidhaahdaa tana, ee maxaa la yidhaha, Barbaarta heegaa tana.
Ana alifaa taageeraysaa biyo.
Inaynu heshiino oon isku nimaadno oon wixii hore ilowna dan ahayn.
Waa dan horta un alif waa dad Soomaaliya oo walaaladeena. Markii hadda loo hadlo, yacni marka Oromo loo fiiriyo, Oromo marka loo fiiriyo waa dad Soomaaliya. Oromo waxa ay micnihii Oromo waxay samaynaysa markii loo eego waa dad walaalaheena, laakiin Oromo ma wada laynayso Soomaaliya oo dhan. Oromo geri bay habeen kasta ku mayractaa.
Haye.
Oromo Soomaaliya oo dhan ma laynayso.
Gartay.
Geri bay laynaysaa. Geri hadday laynaysana dee waxay la tahay dhibaatadu geri keliya ay haysataa, dadku way isku wada barbarsanayaan.
Intaa walaal Mooyaale magari baad.
Marka ma un alif ba hadda wax qabanaysa ma waxay dhaheen Ya.
Walaal Mooyaale magari baad. Oo ma Liyu Boolis baa hadda wax qabanaya? Waa kuwan aamusan.
Naanayu boolis baa wax qabanayana ma lihi.
Anigu haddaan iskaa baro, gabadh Liyu Boolis aan ahaa. Horta walaal dhegeyso, walaal dhegeyso, anigu Liyu Boolis waan jeclahay.
Haye.
Because anaa ka tirsanaan jiray.
Haye.
Ma garatay?
Dhigtan.
ONLF adduunyadan ugu necbaa. War anigay dhibi gaadhsiiyeen, aniga ilmaadaradayba aniga garaaceen.
Maxaa la iigu dhigay ku dhigtan? Maxaa dadkan maxay ahaayeen horta cawaanta? Haye, qof kasta damaacigiisu ka hadlayaa.
Eeg walaal, aniga dileen.
Haye.
Oromo Tuli Guuleed keliya ma gumaadayso. Mooyaale magari baa degan mise Soomaali oo dhan baa degan?
Walaahi Mooyaale hadday ahayd, laakiin 2017-kii bishii shanaad Oromo xasuuqay nagu bilowday, annaga ilaa iyo hadda nagu haysa. Mooyaalena shalay baa ugu horreysay, ma fahanti?
Sax.
2 sanay hadda Oromo annaga na laynaysaa, 2 sano hadda. Waxaan u malaynayaa waxay dishay intay weyday inay meelahan kale oo Soomaalidu degto dad usoo doonan doonto ay ku layso.
Haddaynu geri kombanahay.
Haddaan geri koombannahay annaga Oromo waan is aragnay wixii ay dilaysa. Hadda anigu waaman ku faraxsanahay inay intay Soomaalida kalena u timaado ay kurka ka gurto, waayo Soomaalida iyada haa waan ku faraxsanahay, sababta ah maalin kasta marka ay Tulli Guuleed dadka ku laynayso oo Yuhuud Abiy Axmed markuu maalin kasta uu intuu Xabashida federaalka intuu soo hubeeyo uu leeyahay waxbaan kala celin intuu dhaho, waxbana ma kala celinayo, uu haddana uu wax hawshiisa wata keensatee Yuhuudka maalin kasta isagoo saas bay haddana dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti labadaba sidaa dekedahooda wax ugaga soo degaan.
Caynteedaa ku
Koomba kabadicas noogama kin soo degayaan. Way dhihi waayeen Soomaalida nadaad xasuuqaysaa, nacalaaha ku yaalla Soomaalida kale oo dhan. Jabuuti iyo Somalilandba maalin kasta saa Etoobiya wax ugaga soo degaan, oo waxaan ku dhahday dekedahooda iyo waxaan ku dhahday Etoobiya marba mashaariic la saxeexanaysa. Annagana maalin kasta dadkanagii masaakiinta ahaa intuu qaadee shacabka ah, xoola dhaqatada ah, maalin kasta Xabashida federaalka intaan arkay farale eg, intaan arkay dhaqaale haysata waa waxaan ku dhahday maalin kasta dad shacaba ina xirxirta, ina way xirxirtaa, oo waxaan ku dhahday Carsoobaa lagu wada xukumaayo, Jigjigaa lagu guraa, ina waa la la'ayaa. Dad xitaa deegaanka u baxsaday oo deegaanka Soomaalida markay soo barakaceen u baxsaday oo waxaan ku oriyey u baxsaday man ahan.
Waa run.
War wax ay hadda dadka Soomaalida markii dagaal dhaco qofba qof buu ku tiirsan yahay. Markii Xamarta intaan arkay Soomaali ku nool waxbad yaroo qaraxu ka dhacdo, Jabuuti baa caawin, Somaliland baa caawin, Puntland baa caawin. Laakiin markii hadda geri kurka laga gurayay, iska daa xitaa wax Ilaahu kuu naxariisa wax dhahaya arki maysid. Gabar geriyo life ka qaylinayso, oday geriyo life ka qaylinaya waad arkaysaa, laakiin arki maysid qof kale oo Soomaali oo dhahaya Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariista geriga la laynaya iyo maxaa lagu laynayaa toona. Waaman garan waaya anaga godobta Soomaalida ka galay mise tolow Soomaali baan nahay oo garacyaan nahay. Naw ilma xalaal ilma xalaal dhalay baan nahay, garacyana ma nihin, cirkiyo dhulkana kamaanaan dhalanin.
Maya walaal, garacya ma nihin. Horta inaad mid baa jirta. Horta inaad mid baa jirta. Ta jirta waxay tahay innaga Cabdi Maxamuud Cumar baa haday geri koomba haddaynu nahay. Waxaasna waxaa inoogu wacan kulligeen way deecnay oo hal qof oo mucaarid ah ma aynaan lahayn.
Hadda ana Cabdi Maxamuud Cumar baanaban uba cabanayninba, waayo waxaa la yidhi Cabdi Maxamuud Cumar hadda waxaa isagii baaba waxaan ku iraaday horta Cabdi Maxamuud Cumar anigu uba caban mahayo, waayo waxaa la yidhaahda dee nin waxaa la yidhi nin kadalo nin fadhigaaga arka looma sara joogsado.
Soo waxaad
Cabdi Maxamuud Cumar tulli geed kagama qarsano, maalin kasta xabadda lagu garaacayo wuu maqlayaa, inta kasoo carartana isaga ayaa xirxira oo gacantiisa ku xirxira, gurigiisuu ku xirxiraa.
gurigiisu ka maqlaa, waa arrin gurigiisu ka maqla.
Nayuu booliska waxaan ku idhahday isaga ilaalinahayee ha isdhaqdhaqaajinin.
Ha isdhaqdhaqaajin inta ku hayo qofka gurigiisa ag maraya ee waxaan ku dhahday waardiyeynayana dadka tulli lagu laynayay ka dhasheen ay kasoo dhex baxeen. Awood New Booliska, ninka New Booliska in la amro oo la dhaho orodo waxaas meesha aad mooyaane oma u dhaqaaqi karo. Nin New Booliska maanta hadduu caawin lahaa shacabka New Bolis, anuu hadda laba yaa mahayo, waayo New Bolis amar bay ku shaqeeyaan. Hadduu amro isagu dhaho orda jiida hore aadana way aadi, hadduusan amar siinin uu dhaho seexseexdana way seexseexan. Marka Cabdi Maxamed Cumar hadda isaga aqalkiisaa lagu ilaaliyaa, madaxtooyada Jigjigaa lagu ilaaliyaa, laakiin madaxtooyada Jigjiga waxaan ka baqay hadday sidan kusii socoto in la dhihi doono Cabdi Maxamed Cumar iyo iskaafkiisiiba waxaa lagu laayay Oroma, waxay kurka kaga gurtay aagga qubaandaha iyo intaa maxay ahaday madaxtooyadii hore aan dhihin madaxtooyada Jigjiga agteeda. Marka wallaahi anigu hadda in la laayo inta Oroma soo tagto ay Somaliland soo gasho, Puntland usoo dhaafto oo Soomaalida Jabuuti aado oo Soomaali weyn aado oo dadka kurka ka gurto, waan ku faraxsanay. Waayo waxaa lini wiilkiisii dhintay nabad waxba uguma taalo. Annaga dadka iyaga wuu dhammaaday, wax yar baa kasii wiswisla, wax yar oo yiriisa oo wada cagacado Oroma kabihii kala wada baxday. Oromo 1 milyan oo wada cagacad baa naga labisatay oo dukaamadanadi maalin kasta ka labisatay oo odayaashii kurka ka gurtay. Marka waxaan ku dhahday min nag lagu noqday, maxaa aniga Soomaalida kale iga galay? Daaroodna waxba iskuma ahan, Soomaalina waxba iskuma. Nin kasta gurigiisay ka gurigiisubuu waxaan ku dhahday aqal waardiyeysanayaa, laakiin aqalkiisa markay geri faraha ka qaad, anigu waxay geri u hortaagan yihiin Oromay maalin kasta yurta Orome ma hortaagna, geri Oromo ku filan oo ka adage waxay federaal u hortaagan yihiin. Federaalka 2 milyan ee kootarabaanka eryaday intaan arkay ee xabashi military Adhisooba iyo gaalka jooga laysugu wada keen, gaalka maqla joogaa ilaan maalin kasta tulli dadka ku laa iyo qablayaasheedii.
War
Maalinta geri wuxuu u hortaagan yahay baa ma garan lahay. Geri inta ka soo hartay, inta yaree geri ka soo hartay, bal maxay u hortaagan yihiin? Anu waxaan dhahaa iska sii daaya, meeshay dadku ka galaan baan ka galaynaaye, daakhitana ha ilaalinin, meel kalena ha ilaalinina, faraha ka qaada oo iska sii daaya oo ha galaan oo nimankan intay Soomaalida Etoobiya soo wada laayaan, Soomaalida kalena ha usoo gudbaan oo ha mariyaan, faraha ka qaada. Waayo dadkan arki mayso Puntland waxaa ku nool intaas oo kun oo milyan oo Oromo ah. Arki maysid qof leh Oromaa dad lays, arki maysid qof leh waan iska raafaynaa, arki maysid qof leh waa dad cawaanahoo waa dad la soo dulmiyey bayba tuna igu tiri nacasa, waa dad yaa soo dulmiyey oo soo iyagaaba dadka dulminaya maalin kasta. Hadda maanta waxaa ujeeday wiil miskiin oo dhiigga ka da'aya aad moodid neef lagu gowracay, say Oromo mindi ugu waday, ugu waday, ugu waday. Maxaan kale yahay, maalin kasta habar bay mindi ku wadaayo oday nin awowgii la dilo, ayeydii la dilo, gablana ma wiil la mindi.
Waan ka xumahay, wuu ka go-ay gabadhaas. Qofka isoo waca waan baloogaya. Wuu ka go-ay gabadhaa, waan ka xumahay inaadeer, waan ka xumahay inuu kaa go-o, because markii horeba dhiiggayga sii kacsanaad 100-ka geysay. Waan ka xumahay aniga Najmo ahaan, horena waanu sheegay, haddana waan sheegaya. Horey baanu idhi guriga madaxweynaha berri ka shidnaan, sababtoo ah xabadda tulli ka dhacda, xabadda tulli ka dhacda madaxweynuhu gurigiisu ka maqlaadee dhowdeeda. Markaas waa arrinteed gabadhaas. Horta dadku iskuma jiraan waxa waayo waxaad aragtay baa la sheega. Wiilal badan oo reer Somaliland ah oo si diiran uga hadlay waan arkay, iyagana mahad buuxdoonu celinayaa, hadday daawanayaan iyo hadday daawan doonaanba aad baan ugu mahad celinayaa. Soomaalidana waxaan leeyahay, Soomaaliye adduun war baa ka hadha. Okay walaalo, waan idin soo qaban, gacanta soo taagta. Sida loo kala horeeya dadka usoo qabanaya. Xawsadaydiina way iga qabowdiba. Ruuxan qoraxdaa madooda, qoraxdu waxay la madoobaanaysa waa dhiigga dee muslimka la daadinaya maalin kasta. Dhiigga muslimka la daadinaya qoraxdu la madoobaanaysa. Asma walaal soo dhawow. Waxba nagama gelin haddii qoraxdii dayaxu madoobaadan, adduunku hadduu rog madaxda waxba nagama gelin. Annagu horay buu dayax iyagu u madoobaada, horay buu hooyooyinkanaga u gablameenoo waxba nagama gelin. Wixii war wixii khasaari iyo wixii dayaxii rogmani iyo dayaxii madoobaani I don't care, waxba nagama gelin. Dayaxa madoobaaday la soo wareegaysta, dayaxaad madoobaata, cadceedu may madoobaata, xidiguhu may soo daataan, waxba nagama ka sheekeeya. Annagu nabadba ma haysano. Sababtaanu dayaxa madoobaaday iyo xidigaha madoobaaday aanu uga hadlahayna maxaa naga galay? Dam ha la isku yidhaahdo. Wallaahi billah, maanta hadday Oroma Jigjiga intay soo gasho hafgun lahayd, xaflad baan dhigi lahaa. Wixii soo qabsami waaya nasiibkii. Waa hooyada taasi. Qoraxdaad jeedaaye xidiguhu ha madoobaadaan. Qoraxdaad jeedaaye xidiguhu ha madoobaadaan. Alla, nin baan meesha ku arkaayey. Af Soomaaligii dadka qoraalkii garan maayo wax ku dhex. Nin baan meeshan ku arkaa, nin amaan soo qabtaa. Dadku badankoogu ma haystaan internet. Markaas warani qoraxda madoobaatay igu soo celcelina, qoraxdaad jeedaa xidiguhu ha soo daataan. Annagu haddaanu war hooyooyinkanaa gablamay, dadkanagii baa la laayay, ragganagii baa la laayay, ciyaalkanagii baa la laayay, waxba nagama gelin wixii dhacay. Soomaali wixii dan u ah hadday garan weyday, guri gubtay guri gubtay kama naxo. Arnajmooy soo qab, waan ku soo qaban. Ridwaan, waan ku soo qaban inaad gacanta soo taago. Soo dhawow, soo dhawow.
Iska jeedinaya ii hore walaal, ma fiican tahay?
Aad baan walaal macaan u fiican. Seeta adiga?
Caafimaadkaaga Inaad quruxay Najmaay, adduunka waxaan ku idhahday Ilaahay horta cimrigaaga ha dheereeyo, kow dhe.
Aamiin kulligeen.
Inaad quruxey, waxaan rabay horta inaan kusha horta gabadhii hadda ka baxday aad baan ugu mahad celinayaa.
Inaad
Waxaan rabaa meesha wax soo qorayana waan u jeedaa. Wiil baa wuxuu soo qorayey ogaadeen markii la xasuuqayey maxaad uga hadli weyday wiil lahaa hadda meesha soo qorayaan arkayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Ogaadeen ma orama xasuuqa, iyaga isxasuuqaye?
Maya.
Yaa xasuuqaya ogaadeen?
Horta maya, horta waagi hore Tigree baa waddanka haysan jiray walaal. Tigreega markuu waddanka haysan jirayna, Najma way maqashaa soo maaha?
Una waan ku maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa, hadal.
Aa, waxaan ku iri Tigree baa walaal waddanka qabsatay. Tigreega markay waddanka qabsatay, jabhad military baa waddanka soo degay. Familo maysa wadanin, dad guuraya ma ahayn, saf ballaaran dadka kamay gelaynin, xeryahooday ku ekaayeen. Ona laftuna bannaankay ku maqnayd oo gaariyaasha miini iyo wax u dhigdhigi jireen. Qof lasoo dacweeyo, qof in adeerkiya uu soo jaajuuso 10 riyaal ku iibsaday baa dadka laga xidhi jiray. Maahane walaal, qoomiyad dhan oo 65 milyan oo saf ballaaran ku jirto, gaal iyo islaamkeediiba leh, horta ogaadeen gam kamaysan soo siinin oo dhinaca kamay soo gelin. Taa horta ha ogaadaan, ma garata?
Waa.
Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida kililka degan iyo Soomaalida kililka degan waxaan rabaa inaan u sheego horta waxaa fiican qofka markay dhibaatada ku haysaa la bartaa.
Haye Amiir, waan ku soo qaban.
Maanta maxaan ku dhahay, TV-ga ESTV hal nin oo xabashi oo dhintay ayaa dhar madow intii la wada xidhay baa maxaan ku dhahdaa laga tacsiyenayay. Intaasoo wiil oo geriya oo midka ugu weyn uu 25 jir yahayna god baa lagu shubay, qaarna iyagoo nool baa lagu jarjaray baangado. Cid u jixaan jixday oo xataa dhiig soomaalinimo iyo mid muslimnimo u danqadayna kuma jiro, ma garan say u dhan yihiin dhammaantood ilaa shacab. Dowlad keliya aniga ma eedaynaya, waxaan eedaynayaa shacabka. Dadku waa wada ehel. Adigaa Najmaa way ku dhaleen, ma garatay?
Nacam.
Adigaa Najmaa way ku dhaleen, aniga hadlaya way dhaleen. Dad ani ma rabin abtiga in la dilo. Adiga abtigaa in la dilo ma rabtid, iyo isaga abtiga aniga ma raba in la dilo. Marka maxaa koosgareeyey? Iyagu may duran yihiin dadkan? Hadduu madaxweynehi hadli waaye, maxaa ku dhacay dadka shacabka ahaa ee waddanka deganaa? Maxay dadka ugu damqan waayeen? Miyaysan dadkoodii ahayn miyaa?
Waxay ugu damqan waayeen, inaad dhegeyso, waxay inaad dhegeyso. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu yidhi nin Getaajow la yidhaahda ay amrayay. Geetaajowgii dowlad deegaankuna de waa Cabdi Maxamuud Cumar. Ma waxaa maxaa la qarin oo dadkan asaga ku taagan waa la hadli lahaaye. Heegaa hadashay oo waa kii xidhxidhay ee la wada xidhxidhay.
Okay, marka Geetaajow hadduu heegada hadashay ee la xidhayba, anu filim baan u arkaaya, ka warran hee. Adu waad aamintay in xidhaygan iyo waxaan oo dhan
May, way hadashay.
Walaal, walaal, dadkan
Horta innaga mayna inoo hadlin heego, eeg hadda. Eeg Walaal, dhegeyso, innaga gari koombahaan maayna heega inoo hadlin ee guddoomiyuhu dhaka sufti lagu dilay bay ka hadleen, ma fahantay?
Idhegayso sheeka.
Guddoomiyuhu dhaka sufti lagu dilay ayay ka hadleen ee innaga cid inoo hadashay ma jirto. Gari koomba hadaadna cid inoo hadashay ma jirto.
Dhegayso sheekan kuwa ayay dhegayso. Meeshan waxaan arkaa habeen iyo maalin wiilal neerfuusa u kacsan yihiin oo gaas aan la filtaraaraynin isku haysta. Meeshan waxaan ka arkaa qaar badan oo calamadii ONLF-ta wata, qaar badan oo doodaya. Intaa waxay ka hadlayaan Cabdi baan tuuraynaa, kursigaan qaadanaynaa, balaayaan samaynaynaa, gaaskii baan kala qaybsanaynaa, halkan annagaa waddanka haysana, annagaa usoo halganay, annagaa sida nidhi. Horta waxaa layihi ooda siday u kala sarraysaa loo qaadaa. Horta waaba lagu haystaayo, oramaaba ku soo riixaysee oo derbigaagii dhannaabaa lasoo jebinayaaye. Maxaa gaas ka hadashaa? Maxaa xukun ka hadashaa? Maxaa madaxtinimo iyo aad iimaanka u kala aad hunguriga u taagiba? Horta hadda haddii orama ku soo jiidho, dee badda geri ma taqaane, ogow hade nadhaa lagaa saariye.
Waa run.
Marka walaalay, dadkan horta waa iska xoolo Ilaahay dadka gumaaday.
Xaqiiqdu waa taas.
iyaga isdhameeyey iyaga.
Sorry, telefoon Bay soo galeen.